Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Ikhyaar, soo dhowaada meel walbo aad joogtaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu u rashaxan yahay madaxtinimada Soomaaliya. Qodobkan isaga ah waxaan rabnaa inaan idiin faahfaahino si deganna, ma arkayse, aad u fahamtaan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka iigu celi xoogoo hadhowdii waa laga wanaagsan yahay. Waxaa wanaagsan sheekada inaan isla fahmno, siyaasadda meesha ay marayso, kadibna aan kala dhaqaaqno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ra-iisul wasaaruhu Master Roble wuu iscasili doonaa sida qorshihiisa uu yahay. Maqal ma jiraa horta marka ugu horreysa? Wuu iscasili doonaa sida uu qorshaysan. Waxaa jira qorshayaal waaweyn oo arrintan ha okay, hadal haddii maqal uu jiro way dadaa qoslaaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblaa iscasilaya haddaan dhaho, dadaa qoslaaya, ma og tahay? Marka yaana kumaaweelin, warka waa kuusoo kokoobayaa. Shirka maanta la galay beritoole waa la geli doonaa. Shirkana waxay u badan tahay inuu fashilmo, laakiin ra'iisul wasaaraha 17-ka Sebtembar in uu socdo wuu rabaa isaga, walow saaxiibadiisii ay doonayaan inuu fashilmo. Mucaaradkana dan uma hayaan, isagana wuu og yahay, isaguna dan uma hayo. Meeshan waa la kala danaysanayaa, nin walba waxbuu gaadayaa. Marka ugu dambaysa miiska wuxuu la imaan doonaa qodobo isaga u dan ah ra'iisul wasaaraha. Qodobada uu miiska la imaan doono waxaa weeye, maamul goboleedyada wuxuu ku dhihi doonaa saacadaha ugu dambeeya 17-ka Sebtembar doorashada waan ku gelaynaa, wax dhiba ma leh, laakiin walaalayaal, taliyaha guud ee ciidamada inaan aniga ahay igu taageera. Warkaasi inaad fahamtaan isku daya. Marka sidaas uu yidhaahdo, qodobkaasi waxaa ku taageeri doona Axmed Madoobe iyo Deni. Axmed Madoobe oo ka baqaaya haddii, ma arkayse, doorasho ay dhacdo, Farmaajo uu soo noqdo, in Kismaayo laga eryaayo, iyo Deni oo isaguna macnihii hadda ka horba ku doodi jiray in Farmaajo taliyaha ciidamada uu wareejiyo. Marka taana waa danta Deni nafsadeeda. Taa haddii miiska lasoo saaro, maamul goboleedyada lacalla hadday oggolaadaan, ay dhahaan waa yahay taliyihii guud ee ciidamada, ra'iisul wasaare adigaan ku aqoonsannay, hadday dhahaan kulli ay isku raacaan oo internationally pressure la saaro maamul goboleedyada, hadhow waxaa imaanaysa in Farmaajo la yidhaahdo, lagu cadaadiyo, saaxiib, adiga boorsadaada Villa Soomaaliya ka qaado. Qodobkaasi inaad fahamteen waan rajaynayaa. Macnihii Farmaajo maba tartami karo dagaalkii ahaa ayaa la xoojinaya. Qorshahaas yaa ka shaqaynaya? Qorshahaasi waxaa ka shaqaynaya Jabuuti, Kenya, Uganda, Burundi, niman reer galbeed ah, iyo waxaana macnihii karkarinaya oo gacanta ku haya niman Maraykan ah, shirkad ah Soomaalidu aad u yaqaana, hadda ka hor laga eryey Muqdisho, oo la yidhaahdo Sahan Group, oo hadda fadhiya dalka Kenya. Iyagaa shaxda u dhigaya Rooble. Waayahay, dhinacyo badan bay wax ka tijaabin doonaan.
Haddii maamul goboleedyada ay diidaan taliyaha ciidamada adiga ma tihid hadday dhahaanna, u fiirso, Rooble iyo gruubkiisa waxaa laga yaabaa in ay ka been sheegaan gebagabada shirka, sidii doraad golaha wasiirada ajandihii laga hadlaayay, macnihii Dubbe warkii laga sheegay golaha war aan ahayn uu macnihii sheegay oo kale. Waxaa laga yaabaa in haddana Dubbe warbixin loo dhiibo oo la yidhaahdo sidaas beentaa sheeg, taliyaha ciidamada waxaa la isku raacay in ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyo, in ay ka sheegaan idaacadda. Golaha wasiiradu lamid ma ahan, waxaan dhihi lahaa maamul goboleedyada lamid ma ahan golaha wasiirada, oo golaha wasiirada amraa jaga lagaa qaadaa iska aamus, macnihii say u baqaayeen maamul goboleedyada uma baqaayaan, oo hadhowdii waxay dhihi karaan been baana laga sheegayaa. Iyagoo taasi og, Rooble iyo saaxiibadooda waxaa laga yaabaa beentaasi inay sheegaan, ujeeddada ay ka leeyihiin ay tahay in qalalaasa dalka uu geliyo. Marka waa la isku raacay ila iskuma raacin, taliyaha ciidamada waa aniga, maamul goboleedyada waxay isku raaceen inaan anigu hogaamiyo, taliyaha ciidamada inaan aho. Hadda ka horna ciidamada aniga iga amar qaatuu yiri habeena ka hor, mise waa diidannahay? Okay, hadda ka horna bilooyin ka hor ciidamada taliyaasha wuu la shiray, asluubta, xoogga, kulli wuxuu ku yidhi aniga iga amar qaata. Marka waxay ku dhaheen annaga taliyaha ciidamada waxaanu ognahay madaxweynaha, haddii isaga uu ku dhaho noogee, hadduu isaga uu ku dhaho uuna dhaho isaga ka amar qaata, waa ka amar qaadanaynaa, because isaga waa lasoo doortay, adigana waa lagu soo xushay. Waa tii uu ku fashilmay. Marka hadhowdii danta uu ka leeyahay waxaa weeye qalalaasa inuu gala dalka. Haddii marka ra'iisul wasaaraha intaas oo brobaganda ah iyo ajandayaal ay u shaqayn waayaan, wuxuu isku dayi doonaa in optionka labaad uu usoo jeesto. Marka optionka labaad maxay tahay? Optionka labaad waxaa weeye in guddiga xalinta khilaafaadka iyo ninkan hadda reer waqooyi oo laleeyahay waa lala-yahay Ciro iyo oo doodda ugu weyn maanta ay ahayd in guddigaas waxba aan laga taaban, sidaana ay ku yimaadeen Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe, in guddigaasi aan la soo celinin. Rooble taasuu ku mintidi doonaa. Awalna isagaa farageliyey, sababtuu u farageliyeyna hadda waan kuu sheegi doonaa, laakiin guddigaasi wuxuu dhihi doonaa aan iska dayno 17-ka Sebtembar doorashada ha la galo, guddigii horena ha dhammaato, kan hadda cusub ee magacaaban ha lagu shaqeeyo. Muxuu sidaas u dhahayaa? Wuxuu rabaa guddigan diyaarsasho uu diyaarsanayo, maadaama uu doonayo inuu ku dhawaaqo inuu u tartamayo madaxweynenimada, taasna Carabaha iyo African Union, Jabuuti, Sahan Group, Ingiriiska, adiga waddamo dhowr ah reer galbeed ah ayaa macnaha ku taageeraya. Ninkan nin qariiradda loo jeexayo waayo, ma aha nin isaga iswada. Marka hadhow marka wuxuu doonayaa doorashada markii ay socoto, doorashada ma istaagayso, maamul goboleedyada doorashadooda ama ha lagu heshiiyo ama yaan lagu heshiin, iyagaa qabsanaya, dhex ku jirow bay dheelsiinayaan. Laakiin isagu wuxuu rabaa laba sifo inuu la yimaado. Kow, macnihii doorashadii oo socota wax lagu eryi karo inuu sameeyo, wax lagu burin karo, sifo macnihii jagada ra'iisul wasaarenimada looga qaadi karo ayuu ku dhaqaaqi doonaa. Haddii taasi ay u suuroobi weydana, wuxuu ku dhaqaaqi doonaa In uu kursiga ka dego Rooble, uu iscasilo, isla markaasna markuu iscasilo kadib, anigu waxaan ahay nin u tartamaya jagada madaxweynimada Soomaaliya. Waa goor markaasi markuu iscasilayo wax walba uu diyaarsaday. Muddooyinkan doorashada uu daahinayey oo iska dabawareeg miskiin miskiin uu iska dhigayay, Rooble wuxuu ku mashquulsanaa odayaasha, uu ku mashquulsanaa Soomaaliyeed, baarlamanku ku mashquulsanaa, ciidamaduu ku dhex mashquulsanaa. Intaas oo dhan shaqooyin uu waday. Nimankana sirdoonkooda way arkaayeen. Marka Rooble shaqadiisu gudan waaye marka lagu leeyahay, waxyaa hoosaa la iska arkay. Iswaan baa daba jooga oo shirkii Xalana daraad waxay ku dhaheen Roobland taageeraynaa, Farmaajo boorsadiis ha qaato. Laakiin markii dambe official waa loogu dhici waaye, non grata inay timaado waan idiin soo sheegaynay. Marka isaga baarlamanka xitaa shaquu ka wada hadda. Tusaale ahaan, xildhibaanadii hore oo hadda kuraastoodii waayey iyo kuwa aaminsan in kuraasta aan heli doonin, shukaansigu ku wada hadda now. Shukaansigaasoo ah inta shaqadiisii uu iska diyaarinayo baarlamanka haddii la isu yeero, ilan baarlamanku uu shaqaynaya ilaa mid kale uu bedelo soomaan. Waxa wax ridaya waa baarlamanka. Shaqadiisii inta uu soo dhammaystiranayo, wiitooyinkiisii uu dhuuqsanayo, in aan la ridin oo isagu ay garab istaagaan now hadduu ka shaqaynaya, uuna ka shaqaynayay. Shaqadaasi way socotaa. Rooble si weyn u wadaa. Macnihi wuxuu rabaa in la rido ama la casilo isla marka wax walba diyaar ay u yihiin, oo xildhibaanadii uu shukaansaday, kuwa soo bixi doona, oo ma arkayse macnihii ciidamadii uu shukaansaday, oo ma arkayse odayaasha uu shukaansaday, wax walba markay diyaar u yihiin markaas inuu ku booduu rabaa. Haddii xataa markaasi la ridi waayo, anaa iscasila inuu dhaho, ay uu iscasili, wuu ku dhawaaqaya. Marka arrintaasna reer galbeedka way wadaan. Waxaa kaleetoo wada Jabuuti, waxaa wada ma arkayse macnihii Kenya, wadamo badanaa wada. Marka laakiin stepka koowaad waxay tijaabinayaan bolomika iyo brobagando in Farmaajo villada looga saaro. Brobagando ma taqaanaa? Macnihii taliyaha ciidamada anigaa ah. Haddii maamul goboleedyada ay macnihii qodobkaasi ka oggolaadaan siduu rabay waayo, must go Farmaajo markaas wuu baxaa, qasab waayo. Waayo macnihii waxaa caawinaya reer galbeedka oo dhana caawinaya. Markaas African Union oo rabta inay sii joogto oo dalka macnihii haddii la rabo xataa chapter 7 in loo celiyo rabta oo macnihii maamusha ayaa caawinaysa Farmaajo. Marka pressurekii Abiy la saaray, Abiy oo Ruush iyo China ay difaaceen, pressurekii la saaray oo kale haddii la saaro Farmaajo, ma Ruush iyo China ayaa fiita ku difaacaya? I don't think so, uma malaynaayo. Marka at that moment, mar haddii taliyaha ciidamada dood la geliyo, maamul goboleedyadii awoodda lahaya macnihii yiri taliyaha ciidamada in ra'iisul wasaaraha, ilaan hadda wuxuu wadaa in magaalada Muqdisho amnigeeda loo dhiibo, in taliyaasha ciidamada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu dhahay hays casilaan taliyaasha ciidamada, ujeeddada uu kalaa ma taqaanaa? Systemkan taxan ayuu wax ka og yahay, inkastoo gudahooda isgaadayaan oo quluubun shata ay tahay. Marka haddii maamul goboleedyada culays la soo saaro, tusaale ahaan macnihii reer galbeedka ay culays soo saaraan, ay ku dhahaan shirka dabayaaqadiisii ra'iisul wasaaraha ajandahaasi markuu keeno taliyaha ciidamada inuu isaga yahay, awooddii idinkaa leh, niman yahow haye dhaha caawiya. Haddii pressurekaasi lacalla ay oggolaadaan kulligood, Deni iyo Axmed Madoobe haddayba ogol yihiin, haddii afarta kale ay oggolaadaan, macnaheedu waxaa weeye Farmaajo waxaa la dhihi doonaa: saaxiib, taliyaha ciidamada waa ra'iisul wasaaraha, shalay doorashadii hoggaankeeda adaa ku wareejiyey soomaan iyo amnigeeda. Okay, Taliyaha ciidamada besaa dhinnaa, taliyaha ciidamadana ugu dar maamul goboleedyada u codeeyey. Finito la musica, boorsadaada qaado. Saasaa pressure lagu saari doonaa, waana laga adkaanaya Farmaajo markaas. Hadhowdii taliyaha ciidamada markuu noqdo Farmaajo, sidii la rabay saasaa looga saaray. Haddii laakiin maamul goboleedyada ay diidaan, ay ku qaybsamaan qodobkaasi, taliyaha ciidamada oo miiska berritoole aan rajaynaya in lasoo saari doono ugu dambayn, haddii lagu kala jabo, qorshaha Rooble u degsan waxaa weeye in been ay sheegaan. Haddana been inay sheegaan sidii golaha wasiirada oo kale, ay dhahaan macnii shirkii wuu soo dhammaaday, doorashada 17-ka Sebtembera laysku raacay, wax qaldan ma jiro, dalka hore u socon doonaa. Taliyihii ciidamadana, maadaama amniga iyo doorashadaba ra'iisul wasaaraha awal loo dhiibay baarlamanka hortiisii, taliyihii ciidamadana hadda waxaa loo dhiibay, maamul goboleedyada isku raaceen in ra'iisul wasaaraha uu ciidamada u taliyo. Beentaasaa u qorshaysan inay sheegaan. Haddii beentaasi ay furaan, ujeeddada ay ka leeyihin marka waxay tahay, ilan maamul goboleedyada way soo jawaabayaan, beenaana laga sheegay dhahayn soo maan, sida golaha wasiirada ma cabsanayaan. Okay, beentaasi natiijada laga helaayo uu rabo waxa weye marka qalalaaso. Wuu dhahay, way dhaheen, way siiyeen, taliyaha ciidamada ay ka dhigeen. Maya, beenuu sheegaa, beenay sheegaayeen. Doodaasi qalalaasaa laga rabaa marka. This is the main point. Haddii marka brobagandooyinkaasi haddana laga adkaado oo brobagandooyinka Sahan iyo macnihii Rooble loo soo dhisay iyo African Union ay usoo dhigeen, usoo dhiseen iyo Carabaha qaar ka mid a, haddii looga adkaado Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qolyahan NISAda awoodda badan, ilaan hadda NISA xataa airportka lagu daya in laga qaado, howlo badanaa lagu furay, waad ogtihiin. Marka haddii NISA aad u shaqaynaysa, haddii NISA iyo keligii taliya Farmaajo iyo tiimkiisa ay ka hortagaan taasina, markaas kadib waayo marka ra'iisul wasaaraha marka uu tafaxaydan doono in uu guddiga hadda haddii laga diiday xataa uu farafareeyo, sabab lagu casili karo inuu sameeyo markaas, a reason that he can be resigned, oo macnihii baarlamanka uu ku ridi karo, jagada looga qaadi karo, ku talagalow u samaynaa markaas. Maxaa yeelay wuxuu u socdaa markaasi inuu ku dhawaaqo madaxtinimo, inuu u tartamayo. Haddii markaasi la ridi waayo oo macnihii la yidhaahdo ninkan ha la cuuraamiyo, xagga ha iska fadhiyo, wuxuu sheegaya ha sheego, shaqada ha socoto, yaan loo joojin, guddi uu kala diri kara male, macnihii ujeeddadiisii waan aragnaa haddii la yidhaahdo, oo macnihii maamul goboleedyadow dhegaha ka furaysta, shaqadiina iska wata, waxba ha ka dhegaysanina, ha iska qayliyo, waxbaan eriye ha dhaho, waxba laga qori maayo, ilaan haddaba golaha wasiirada kama amar qaataan. Haddii taasi ay timaadana, isagaa marka iskiisi isu casili doona. Marka wuu iscasili doonaa, wuxuu dhihi doonaa waxaan u tartamaya madaxweyne. Waxaa maalgelinaya marka waddamadii hadda aan kuu sheegayay, toosuu u tartamaa. Markaas ninka la tartami doona Farmaajo ayuu noqon doonaa, maal badanna waa lagu dhiibi doonaa. Ani ma ogi inuu ku guulaysan doono markaasi, laakiin sidaasi weeye qorshihiisi. SMC waxay ku caan tahay in ay siraha idii soo bandhigto. Deni maxaa u dana marka? Deni waxaa u dan ah Farmaajo inuusan tartamin oo baxo. Wuxuu u arkaa haddii Farmaajo uu baxo, isagii Abgaal in madaxweyne iyo ra'iisul wasaare qaybsan karaan. Isaga saasuu arkaa. Rooblana wuxuu u arkaa haddii, ma arkaysa, Farmaajo uu baxo, reer galbeed iyo African Union ay taageerayaan, Deni inuu bursan karo hadhowdii. Marka taliyaasha ha iscasilaan marka lagu leeyahay, ma arkayse, macnihii ra'iisul wasaaraha intaasi macnihii guddiyada uu kala diraayey, guddiyo kaleu dhisanaya, isaga wuxuu isu diyaarinayay. Ugu dambeyn wuxuu rabay inuu xataa doorashada markay socoto inuu iscasiluu rabay isaga, uu yidhaahdo anigu candidate baan ahay, daqiiqadaa ugu dambeeya mar wax walba ay u diyaarsan yihiin, shaqo adagu waday. Rooble khatar maan isaga, laakiin dad khatara ayaa ka dambeeya oo wada. Marka hadaayan waxaan soo dhigay sawirka ra'iisul wasaaraha, laba jumladood oo Ingiriisaan kusoo qoray, ama hal jumlad miya ma ogi, macnii in ra'iisul wasaaruhu iscasili doono, musharax U taagan federaalkana inuu yahay. Qorshihiisu waa sidaasi. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble saacadda ugu dambaysa miiska ayuu wuxuu la soo bixi doonaa qodobka ah taliyaha ciidamada inaan aniga ahay iyo codeeya maamul goboleedyadu. Shirka saasuu macnihi marka ugu dambaysa waa loo soo dhiibay, uu la soo bixi doonaa. Haddana wuxuu ku doodayaa naaw guddigii ma la soo celinayo, maba la soo celinayo guddiga. Guddiga ma la soo celinayo macnaheedu waa maxay? Guddiga cusub ayuu isagu dhistay. Marka wuxuu rangarayn rabaa, wuxuu u ordi rabaa inuu madaxweyne u ordo. Marka hadduu wax diyaarsanayaa guddigaasi, macnihii hadduu diyaar u yahay oo ma arkayse odayaasha uu macnihii hoos ula hadlay, shaqo badan uu qabsaday, dhankaasi wuxuu iska diyaarinayaa madaxweynimo inuu u tartamo. Dhanka kale, baarlamanka hadda macnihii Nabad iyo Nolol ay ka guurtay oo macnihii qaarkood iyagoo xildhibaanaha hadda kuraasta loo soo diiday gobollada iyo kuwo kale oo macnihii mucaaradka lagu tuumayo kuraas aan helaynin laakiin xasaanadda hadda haya, kuwaasna wuu sii shukaansanayaa. Wuxuu u shukaansanayaa macnihii intuusan diyaar garoobin haddii la ridi maago baarlamanka in ay ka caawiyaan oo macnihii aysan ridin, saasuu u shukaansanaya. Laakiin laastiga wuxuu rabaa in la rido ama uu isrido. Wax lagu ridona isagaa samaynayo, ku talagalo u samayn doonaa. Laakiin naaw hadda ma diyaarsana isaga 100%. Waxaa ka dhiman macnihii ciidamo isku dhafa inuu Xamar u sameeyuu rabaa, in taliyaasha ciidamada macnihii ay ka amar qaataan uu rabaa. Howlo badan markuu isku xirxiro markaasuu rabaa inuu iscasilo. Laakiin ciidamada ilaa hadda war way ka diideen. Marka walaalayaal, yaana idinku dheeraynin. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed lastig wuxuu u taagan yahay inuu u tartamo madaxtinimada, laakiin ka hor taliyaha ciidamada guud inuu la wareeguu rabaa shirkan marka ugu dambaysa. Haddii international community-ga maamul goboleedyada cadaadis ku saaraan, ay ku dhahaan waryaada macnihii Rooble taliyaha ciidamada inuu yahay raaca, markaasi dalka khatar ayuu geli karaa. Farmaajona waa macnihii ama qalalaasaa dhalanaya, waayo qalalaasaa wuxuu u dhalan karaa, wuxuu ka dhalan karaa Mursalaa soo boodaya hadhowdii. Ilan daraaduu yidhi, wuxuu yidhi haddii Farmaajo uu ay noqoto inuu baxana, taliyaha ciidamada guud sidee baa macnihii loogu wareejin karaa qof kale anoo jooga? Ilan Mursal baa ah madaxweyne ku-xigeenka. Caawa haddii Farmaajo uu geeriyoodo, dastuurka wuxuu siinayaa in Mursal uu taliyaha ciidamada yahay, inuu Mursal madaxweynaha dalka yahay, yahayna kusimaha. Marka haddii taliye ciidan uu wareegayo, hadhowdii dooda dhalan doontaa waxaa weeye, xataa maamul goboleedyada haddii ay dhahaan Rooble taliyaha ciidamada adaan kuu dhiibnay, dooda dhalan doontaa waxaa weeye baarlamankii deg deg inuu u yimaado oo la yidhaahdo macnihii Farmaajo haddii lagu qasbay inuu dhaqaaqo, xataa hadday noqoto taliyaha ciidamada soo ma ahan dastuuriyan Maxamed Mursal. Marka dalka waxaa ka dhalanaya dhowdii macnihii dooda culusaa ka dhalanaya. Mana u sahlana in taliyaha ciidamada Farmaajo laga qaado oo villada ku jira, ma arkayse, Rooble loo dhiibo. That gonna not easy. Laakiin iyagu been iyo brobaganda inay furaan, villadana saas ay kaga saaraan, dalka fawdo ay ku geliyaan bay dooneen. Ku talagal buu u samayn doonaa Rooble, waa haddii qorshaha sida hadda aan u sheegayno macnihi ilaan waa la daawan karaa wixii aanay fashilmin, ilaan waxyaaba badan oo fashilmay baa jira. Marka ra-iisul wasaaruhu ku soo dhoweeya, wuxuu u tartami doonaa madaxtinimada Soomaaliya haddaan wax iska bedelin. Ragaana wata, qorshihiisana ma ahan, waa la daba joogaa. Waxyaabaha uu samaynayo oo dhanna sidaa yeel. Qolo la yidhahda Sahan Group ayaa macnihii u dejisa shaxda uu ku dhaqaaqayo o dhan. Marka isaga macnihii waxaan waa ku ceeboobaysaa, ballanaa gashay, ballantan uu gelayo uu ka baxayo, ballantan uu gelayo uu ka baxayo, isaga maahan, saas yeel baa la leeyahay. Marka insha Allahu tacaala muhiimadda waan kuu sheegay iyo macnihi meelaha layska soo geli doono. Waan idin salaamayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama le Jannatul Firdowsa. Habeen wanaagsan.